Waar kalamaanay, maalintii shaaha adduunka waa la soo dhaafaye, maxaa idinka siiya maanta 10 falaas baa keensateene?
Warwaaqlow, shaah haddaad maqasho, koobka hore waxaa loo cabbaa aad ku kululaatid, ka ku xiga waxaa loo cabaa kaamil aad noqotid, ka ku xiga waxaa loo cabbaa kaaga dari maayo, ka ku xiga wixii loo cabaana waa kafadaleefis.
Dalaba usugo afar dhamiya leefawka daradeetana.
Warmadayo, shaah maa lagaa gaday maa koobka buuxis?
Aryaa, anuunka maalin kasta maalinta shaaha adduunka noo ah waa heegada rabtaa, waa ku arkaa. Waxaa la yidhi ewalow qatala shaah ninkii koobab kuu qoray in qayaano lagu sii daraa ma aha qaynuune. Qarmadow ninkii waa dilay, qabaga ii buuxi, qarka jooji, maandhow hunguri qaadan bay wada eh.
Now warshaadali ninkii moodaya shaahu waa lacag dheh.
War shaaxa waagii hore carruurta lama sii jirina. Waxaa la yidhi shaax waalidaa lagu ogaa amase waayeele, wadaadaan qabaa iyo haddii waali lagu doonay, waraabuhuba waa mudan yahay, maa la wada siiyo.
Arbow, haddii aan shalqan karin shadaabkii ku darayno aanay noo shushubayn, iga dakaasi shaaha iyo xasuustiisa.
War shaay wax kama taqaaniine, sokor markii la waayey waarikow waa la karsadaa.
Oo xataa aan surgooyo lahaynba.
War waarikow kusan sheegaasan diglowkiya.
Warnimadoo bilaashaad u qaylinaysiin, nimaan shaqaysan shaah waa ka xaaraan.
War rag waa shaahaa la yidhi, dumarna waa sheeko.
Arbow, shaah ma taqaaniine, shaah waa garow iyo solono iyo dhaka jabiye.
Waar shaah caku haddaanu shiillayn.
Waaqlo, waxaa kaloo la yidhi bilaalaban beerka kaa guba iyo bigees kulul baahi kaama baxshaan.
Arlimayo, shaah ma taqaaniine, jicib haddii lagu guduudiyo lama heli karo.
War walaasan tiriyoytan dhon hagara kafayle.
Warmadee, waxaa kaloo maqli jiray allow hagarow halow maaliya haleelaha siin.
Aryaa, anna waxaan maqli jiray waxaan loo helay haan lagu shubee haysoo dhan, haysoo dhan, haysoo dhan.
War kalamaanay, maanta sidaa shaaha u cabteen sheekadiinna waa u eg tahe. Magaalada Muqdisho halkudhig cusubaa ka soo baxay.
Hayehe, ma mililicdeen weli mana jiriiricooteen miyaa mu kale la yidhi?
War Cabdillow, waa kula talinayaa cid kastoo warkeeda loo bogi waayo oo waali iyo waxaan loo joogin la timaada, Macallin Mahadi ku aragaa lagu habaaraa.
Lankiiba farag farag diis dareema goor sagaareeyey.
War macallin dugsiga carruurta ka baqdaan arki jiray, ma macallin booliisoo laga baqayaa soo baxay?
Arbow, dhegadiis waa shaqaynaysaa baa lagu yidhi.
War macallinka dugsiga ay xasuusteen wuxuu ku mahmaahi jiray ilmo edab daran ama ulkutiil ama ilkutiil.
Anina maalinkay xasuusay weliba neera jiray owlaad kor hurmaahina kas hurma leh.
Aryaadhaha, anna waxaan maqli jira ilmihii aan edab lahayn abootadayu iljabshaan.
Anna waxaa maqli jiray intaan ubaydhare ahayn canaanu ugama darto.
Now waar canaani waa cajab baa la yidhi.
War kalamaanay, waxba laydiinma sheegi karo, warka waad la waalateene. Dadkii magaalada anshaxumada ka waday oo kooxuba siday doonta iskaga hadlaysay, kelikeli iyo kooxkooxba waa loo soo qaqabtay, xabsigaana lagu aruuriyey, dhammaantoodna maxkamadaa la horgeynayaabaa la yidhi.
Oo hadda laandheer ahay cidna ilma hadli karta ma dhammaatay.
War taliya shub waliba eray hooda laandheere ata shabaabka meel isku saar.
Arbow, dalka dimuqraadiyad baa ka jirdhaan la yidhi, maxaa dadka loo caburinhayaa?
Dee tan maahe, waa Somaliland.
Been badana, been badana, meega wariya yirka fiireen hirteen.
Waar madayow, Laascaanood miyaanu kaa hor joognaa? Maxaad nagu haysataa?
Warwar ma haysiina, dadka la soo xirxiray waxaa ka mid ah kuwii social media siday uga caytamayeen kadib weerarka isku qaaday, waxaana isku diray weliba wiil dhallinyaraahon labada dhinac midna ahayn. Waxaa kaloo la soo xirxiray kooxdii rabshada samaysoo lahayd Daarasalaam degmo lagama dhigi karo, oo tiim rati weyna la baxay. Intaas kaliyana kuma ekee, waxaa kaloo la soo xiray kuwii xukunkii maxkamadda ka soo baxay ee Sayd Cali qaadacay ee dhahaya lama fuli karee bannaanbaxayey. Waxaa kaloo la soo xiray ninkii suldaanka sheegtay oo garka weynaa oo magaciisa la yidhaahdo Mascuud Cabdulaahi Afrax Garweyne.
Haa, kii dhaha imaa dastuurka gabar reer hebelahaa qortay.
Now waar xagga iyaga suldaamada lama xidho.
Waaqlow, Buurmadow muxuu ahay?
Tallaabadiisu ka dheereeyey dee.
War wixii tallaabadooda ka dheereeyey oo la soo xirayaan idiin sheegnay, warka ha naga qasinina, cid kastoo waali la timaado xabsigaa yaqaanaa la yidhi. Haddaad buuqa badisaan sow maahan Macalin Mahadhaydan arko.
Aryaadhaha, dadka fidnada abuurayo waxay damcaan suubihayo qabaa'ilka isku diraaya in la soo qabtee la xirxiree weliba la xukumo waa mudan yihiin. Samigay Cabdulla wuxa uu yidhi: how qowlaan lagu qancayniino qalafsan leeska qaadama, qowlaan lagu qancayniino qalafsan leeska qaadama.
War kalmaanee, war mahaysiin, waxaa maxkamadda ciidamada la soo taagay koox khawaarij oo magaalada daliil ka fulin jiray oo la yidhi waa shabakad isku wada xihan. Waxaana la yaab oo shabakadaasi soo tababaray islaan waayeel ah oo ceelasha biyaha deggan. Hadda hubka sidii loo riday iyo sida bastoolada loo furfuro ayadaa bartay.
War madeeqa dirac bay isku loodahaayeen.
Obow, ma dagaalka 7-7 bay ku jirdhay?
Hayaay, war nimankii ma haween dadka tababarey keeneen?
War kalmaanee, warkaana dhex gelinine, kooxda ninka amiirka u ah magaaladuu ku wareejinaya dhar iyo tusbaxyo iyo saacada iyo alaabta yaryarka ah.
Waar maxaraash iyo xoolo jaban buu lahaa.
War asagoo waxaasuu xaraash ayuu xaafadaha dhan marmar ayaa la yidhi. Degmo kastana luuqluuquu u kala yaqaanaa la yidhi.
Kadibna ninkii la raba inuu dil fuliyo ayuu degmada iyo dariiqyada kala bari jiray. Qofka la dili rabana waa u soo weydayn jiray. Hadda ninkii wax gedgediye mar bay la gudoontaaye, asaga iyo kooxdiisiba gacantaa lagu dhigay. Hadda waxay shuuto kale helaan ay leeyihiin.
War shuuto shabaabkii la horgeeya sharciga uu waafajinaya hadda ka hor wuxuu yidhi: anigoo saaxiibtinimada ilaalinayaan saaxiibkay toogasho ku xukumay, asagaana ugu danaynayey, sababtoo ah saaxiibkay uu ahaa.
Aryaadhaha kii shalay maxkamaddu xukuntay waxaaba la yidhi islaan waayeel how dilay. Kaaga darana inya yimidowna yidhi e dabiya isi nafaa i haysee. Kadibna hooyadii waayeelka ahayd gabarteeray tiri gaarkaan soo sii biyaha. Kadibna gabarti waxay tiri yaa la yidhi ninkan waa ka shakiyey. Kadibna islaanti waxay tiri wiilkaan haraadan biyo soo sii, shakigaaga ma aqaane. Gabarti muggay biyihi doontana islaantiyow lama xabadood ku dhiftaa la yidhi. Addamahaas waxaa ka muuqata inuusan biyo rabina dhiig rabiye.
War midkaas toogashada lagu xukumay Xamar sidau ku yimid mar la weydiiyey, wuxuu yidhi qolyihiinna soo diray waxayna dhaheen Xamar annagaa haysanoo xukunna, dowladda iyo waxa laydiin sheegayaana kama jiraan. Laakiin markii aan soo galnay aan waxaan ogaannay magaalo la dhuudhuumanaya inay tahay.
Obowa meesha mayna jilib tahay buu moodahayey.
Warba kuwo cusub baa haddana jilib qabtay.
War anugu waxaan la yaabay gabar maxkamadda la soo taagay oo la yidhi akoonkeeda $1 milyan baa dhex martay oo dhahaysa asalkaygu waa Hindi.
Obowa amayta badshan iyo daalamadan amay ugu soo shubeen hadde.
Maye, malaha Shaaruqaana ugu soo shubay.
Waar malaheema mamaliina u soo dirtay.
Teleefanka may beesan dhahgaadyalaka haysade.
War wax ma hubsatiina, gabadhaani waxay tiri reer Xamaraan ahay, balse asalkayga Hindiyehe. Yaabka ugu badani wuxuu ahaa nin qabayoo khawaarijaho ay wiil u dhashay. Magaciisa ma taqaan, qabiilkiisa ma taqaan, degaankiisa ma taqaan. Waxayna ka sheegtay asaga dhan laba magacoo laftirkoodu inay xarraka yihiin loo malaynayo.
Aryaa waraadan haynina, waxaa kaloo jira kuwa xataa aan araggiisa aqaanin ninka waa qabaa la leeyahay, sababtoo ah cawo madow oo mugdiya kaliyaho u yimaadaa.
War waxaan la yaabanahay qof magac beena wata see nikaax ugu ansaxayaa?
War ma nin doonaya inuu naf islaamku yaa nikax bareeg u qabanahaya?
War miyaan laydin dhihin khawaarijtu naagaha sharciyad kuma nikaaxshaan?
War isin war moog ee haaniyo onka tirsanaynana weli baraana haan ridduwa bilaamayta mehershe magobadaw waana ku ka haysadaayan.
War kalamaanay, war ma haysiine, dowlado badan oo qaar Yurub yahay oo Isbayn iyo Norway ka mid yihiin ayaa waxay ku dhawaaqeen toddobaadka soo socda inay aqoonsanayaan dowladda Falastiin.
Now waar Somalilandna may ku daraan?
War annaga ku aqoonsana, qaylada joojiya, toddobaad kadib.
Miyaana ixtiraafaysaan?
War Somaliland waa aqaana, warka hayga qasina, toddobaad kadib.
In adeerow dib hay celin.
War nin ku dhib badanaa, war toddobaad kadib.
Oo ma qaran baanu nahay hadda?
War yaa tan oo kale arka? War waxba laydiima sheegi karee, Falastiin dowladnimaa loo aqoonsaday. Turkigaana ka mid ahaa la yidhi waddamada caddayn doona mar dhow. Soomaali haddaan nahana annagu inaan u codaynaan qabaa.
Ilma adeerayaalow, ha naga reebina, innagaa jaare.
Arbow baa ka joogtaaniin.
War Bashiirow, taas lagaala tashan maaye.
Waar hadda ma laysku raacay ixtiraafkeenna?
War Falastiina laga hadlaya, adigu ma falanta?
Waar ha naga reebinine, meelaan ku hadhaa hadeer ma jirti, meelaan ka hadhaa hadeer ma jirti.
Obow Puntlandna lagu darahayaa.
Waar Bashiirow, 30 sano kadib haynoo ahaato.
Arbow aqlo muucad ahayd baad ii diidaysaa.
War war ma haysaana, waxaan baraha bulshada ku arkay nin iga yaabshay, ninkaasoo ku soo labistay calanka Soomaaliya. Horena wuxuu u ahaa jiray dadka aadka u taageera Somaliland gooni isutaaggeeda. Kadibna markii la weydiiyey maxaa kugu kallifay inaad isbeddesho, wuxuu ku jawaabay waxa i quusiyey adna aadan hadal ka soo yeedhay. Waxayna tiriyuu yidhi 33 sano hadda kadib ah haddii aad adkaysataan ood cagaha dhulka ku haysaan, ictiraafka aakhiran ka soo saaraya. Marka wiilkaasi wuxuu yidhi adna markaan da'deeda fiiriyey iyo 33 sano kadib aan ictiraaf idiin keenayaa, arrintaas waa ay quusisay, calanka buluugga ahna iska qaatay.
Now waar aan iminkay 100 jirtaayoo 30 sano uma dhinnee, maxaa dadka loo wanjalaya?
War kalmaanay, war ma haysaanayne, gobollada koonfureed Soomaaliya waxa la dufaan baa ku soo aadan Leyla la yidhaahdo.
Waar anigu waxaan maqli jiray Leyla ninkii lacag lahaa weyne Leyla.
Arbow warkaan dhexgalin, dufaan baa laga hadlahayaae Ilaahay ummadda sharteeda ha ka badbaadiyo. Dadkase waxaa la amray inay digtoonaadaan, xeebaha agahooda iyo meelaha godanna ka fogaadaan. Soomaaliduna digniin ma qaadanayaanina, waa la og yahay.
War Bashiiroo, taa waxaa ka daran, waxaa la yidhi 50 kiilo qofkii ka yar gurigiisa iska jooga intay duufaanta socoto.
Farxaanow, 30 kiilo kama badnide, taladaas qaado, malaha adaa lagugu dhaga hadlaye.
Warwar ma haysaan, hay-adda maaraynta musiibooyinku waxay sheegtay duufaantaas badweynta Hindiya ku soo socota saacaddiiba waxay jaraysaa ha layidhi 100 kilomitir. Deegaanada inay aadka u taxadaraan lagula taliyeyna waxaa ka mid ah Muqdisho ilaa Kismaayo, degmooyinka xeebta ku yaalla.
War waagii hore dabayl socota markay reer baadiyo u arkaan waxay dhihi jireen ereley maro faryaro bidix, ereley maro faryaro bidix.
Oo hadda dalabow maa dhahno Al-Shabaab maro, Al-Shabaab maro, khawaarij maro, amiirada la.
Warbow marka roob badani daayo waxaanu odhan jirnay afta iyo awradaaqeenka.
Unina wali baari jarnay ilaahu raxmadda gudaashay raxmad noosi.
War madayow, madaafiic dhacaysa ninkii dhihi jiray madaraa kooyaallo madageenna ka weel sowma
War sunaamigii Soomaalida sidii looga digaya waxbay maqli waayeen. Hadda duufaanta digniinteeda ma aqbaleen.
War karoonihii markii dadkii la yidhi faysmaas ha xirtaan, kuwii soo xirtoo amarka qaatay ayaa dadkii ulya dhagax u qaatay inay dheheen karoonihii waa kanaa, karoonihii waa kanaa.
War meelaha daadadka ay ku fateen Beledweynaha ka mid ah hadda wax badan aan dadka webi agtiisa loogu digay.
Duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye, hayaan daadku kula tegin.